Qoraalka gabadhan iisoo dirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, aad ayuu u dheeryahay, halkaana waa soo dhigi waayey. Waxay tiri: "Abayoy, hadda ka hor ayaan kugu soo biiray, caadadii 3 sano ayay iga maqneed. 3 sano ka hor way ii saxsanaa jirta, laakiin muddo 3 sano caadadii way iga guurtayay," tiri. "Kadib markaan YouTube-kaaga arkayay," tiri, "maasha Allah tabaarakallah, lambarkaagan kaa codsaday, waa kula soo xiriiray, alaabahan ayaa ii dirtay," tiri, "calashaan shaahigan ayaa ii dirtay," tiri. "Kadibna shaahigii 3 bilood ma joojininay," dhahday. "Caadadii koowaad markuu igu dhacay, caadadii labaadna waan waayey. Alxamdulilah, hadda uur ayaan leeyahay, 7 sanana xaas ayaan ahaay. Alxamdulilah, maanta iyo shalayba waa faraxsanahay. Abaayoy, Ilaahay ajri xasana Allaha kaa siiyo." Maasha Allah, abaay macaantu, waan arkay qoraalkaaga. Hambalyo, hambalyo, Allaha kuu siyaadiyo, Allaha kuu barakeeyo adiga iyo inta maaragta hadda uurka caloosha ugu jiro ilmaha iyo dhammaan inta raadinaysana. Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo, caadadana Allaha u saxo. Waxaana idin leeyahay, YouTube-ka Laylo Official ayaan soo dhigay videogan oo dhammaystiran. Dhammaantiinna Allaha idin wada barakeeyo. Soo dhawaada. Shayga ayay isticmaashayna YouTube-ka Laylo Official dhammaantiin kasoo daawada, xaggana usoo carara. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, qof walboo muraadla muraadkiisa oo macsileen gacanta Allah ka saaro. Ee inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta wax haysatana Allah u barakay, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Allaahuma aamiin. Annagana ha naga reebin ducada. Aamiin, aamiin, aamiin. Dhammaantiin waxaa idinla wadaagayaa gabar, waxaa idinla soo degdegay qoraal gabar iga farxisay. Maasha Allah tabaarakallah. Caado wareer ayaa hayn jiray, adduunka dhan waxaa ugu darnay gabadhaas awlaad maba raadinayn, waxay raadinaysay waa caadada siday ku heli laheyd. Caadadii markay heshana, Ilaahay subxaana watacaala owlaad ayuu ku irsaaqay. Hadda waxaan gudagalaynaa shaahigii. Meeshaas waxay noo yaalo dhegayare, hayl, sanjabiil, alwaraaq alqaari, aniis. Aniis ayaa meeshaan yaalo. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, waa aniis ayaa la dhahaa alaabtaas, aada u fiicanya. Biyahan soo qaadanaynaa, sidaan ugu shubeyna ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Meeshan waxay noo yaalo waa qorofal ama cinnamon sidaa u taqaanid, alwaraaq alqaari, bay leaf aa la dhahaa kaas, aniis ayaa la dhahaa. Dhagayarihii ayaan halkaas ku shubay, kadib heelkii ayaan ku shubay iyo in yaroo xulbad ah. Xulbadda in yar ayaad ku daraysaa insha Allah. Sanjabiilka ayaan tumanaynaa. Waa sanjabiil iyo dhagayare iyo heel iyo qorofol iyo xulbad yar iyo bay leaf iyo waxaa inoo yaala meesha. Hadda sanjabiishii ayaan tumaynaa insha Allah. Sanjabiishi ayaana ku shubi doonaa. Shaygii ayaan karsanaynaa. Shaygan aad ayuu ugu fiican yahay jirka, heerkulka, xagga riximka. Heelkii iyo wixii oo dhan waa isku dardara, waa kaasaa. In yar oo gurigaaga aad ka helaysa keliya ayaad ku caafimaadaysaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kugu talagalo. Dhammaantiin walaalahayga qaaliga, gabadhan qoraal dheer ayay iisoo qortay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku caafiyey, maasha Allah, way iga soo farxisay. Waxawaaye uur markay heshayna way isoo wacday, qoraalkeeda iisoo dhigta meeshan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Allahna u barakeeyo, Allahna u adkeeyo. Iyo gabdhihii badnaay ee uurka isbuucan keliya iisoo wada sheega, ayagana Allah u barakeeyo, Allah u adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala afar inooda nabad Allah ka dhigo xilligooda. Biyihii ayaan karkarsanaynaa. Shaahigan aad ayuu u fiican yahay. Cuntada kadib aa cabaysaa ama cuntada ka hor aad cabaysaa, ay waqtigaa rabta. 3 bilood haddaa isticmaashid, si degdega ayaad u caafimaadi doontaa insha Allah. Waxyaabihii aad haminayso qalbigaaga jeclaayna waa heli doontaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idin jecelahay. Haddaba waa kanaa Gabadhii way ku raysay, way ku caafimaatay, way ku liibaantay. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ku caafimaadi doontiin gabdhaha la xanuunsan caado wareerka, caadada aana muddo ku dhaceynin, muddo badan ka maqan yahay. Haddaba soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. 7 sano ayay sabraysay gabadhan. 7 sano kadibna Ilaahay subxaana watacaala owlaad ayuu ku irsaaqay. Caadadii ayaa 3 sano iska maqneed, kadibna way u timid. Bil markuu ku dhacay, bishii kaleetana uur ayayba isku aragtay. Maasha Allah. Yaa hal qof oo noo faa'iiday waa bulsho dhan oo noo faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, qoys walba Allaha badiyo. Waa karkariyey. Markaan karkariyey kadibna halkaas ayaan ku shubanaynaa. Waa alwaraaq alqaari, hayl, filfil, hayl, dhegayare, qorfo, xulbad yar, aniiska oo shanfaroodlaha. Intaas ayaan isku soo dardaray. Kadibna waa kaasaa, qac ayaad ka siinaysaa koobkaas. Habeenkii markaa seexanaysana koobaa qac ka siinaysaa, meesha caleenti madoobeed ayaad ka saaraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idiin siyaadiyo caafimaadka. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo dhammaantiin. Shaygan fitamiinis fara badan ayaad ka helaysaa. Fitamiinaadka kaa maqan, sida calool fadhigoo kale ku haayo, timaha kaa daadanayo kale, hormuuniska kaa khalkhalsan, dhammaan wuu kaa caawinayaa shaygan. Haddii aad daa'imatid, aadan maalin joojino, 3 bilood aad afka u qabatid, isbeddel deg degaad ku helaysaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna tala saarta, Ilaahayna ma arag gacanta u taagta, Ilaahay subxaanahu watacaalana barya. Wax walbana waad heli doontiin insha Allah. Wax walbana waxay ku xirantaha waa Alla ka cabsiga, inaad Ilaahay aamintaa, ilaa Ilaahay gacanta u taagataa, waa inaa Ilaahay maaragtay mar walba istikfaarta badisiin, waxyaabaha caafimaadka ku jiran ku dadaashiin, sida biyo badan, socod badan, maaragta dhaqdhaqaaq badan, dhaqdhaqaaq badan sameeya insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idinka farxiyo. Qof walba murugaysa murugada Allaha ka dulqaado, qof walboo dhibaataysa dhibaatada Allaha ka dulqaado. Haddaba shaahigan kusoo biiro YouTube-keyga Laylo Officialna, subscribe ii saara, like-ta waa xaggiina. Haye, channelka waa channel dabiib, ha laga faa'iideysto. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay waa fiidiyoga fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, iyo naftayna aan u rooroonaana mar walbo aan iska warqabno, aan maaragta isku dadaalno. Haddii adiga aad ku caafimaatana, u share gareey asxaabtaada iyo